Waxaan ballan qaadaa inta uu ka gaarayo wiilka 30 sano intuu ka gaarayo inaan biilkiisii waxbarashadiisa aan bixiyo.
Wallaahi diyaar baa u ahay.
Waxbarashadiisa, biilkiisa anaa iga xisaabtamaysaa, dhag dhag dhag, bil walba halkaasaan saaraya. Ha, hadduu isaga yidhahda alxamdulilah, hadduu yidhahdo maya, waxma siinayana.
Maya, hadduu diida xataa cid ka haraysa male, DNA test ba laga qaadayaa baan ku dhahay. Ana hadda Jarmalkaa usoo wadaa, haddaan Jarmalka keena safaaradda Canada straight u geynaya. Meeshaasna wuxuu ku joogaa inuu 18 jir markuu ahaa oo dacwadaas loo bilaabay inuusan waxba dhalin. Kiis baan ku furi rabaa. Ee waxaas leeyahay horta ha imo ha keensaa is leeyahay marka hore. Naaraha rabaa inaan ka cadaabo.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelkana subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkana like aa saarto. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi doonaa ninkii Umar Barbar ahaa iyo Daahir Calasow, dagaal cusub oo hadda ka dhex bilowday, maadaama in badan ay saaxiibo ahaayeen. Gabadhaas hadda hadlayso oo leh wiilkayga Umar Barbar ayaa dhalay, biil iguma siiyo, waa rafaasanahay, kan waaye leh, waxaa qabi jiray Umar Barbar ee hadda kahor wiil u dhashay, waa xaaskii hore oo Umar Barbar. Daahir Calisowna wuxuu leeyahay anaa ballan qaadayo wiilkaada biilkiisii, waxbarashadiisii, wax kasta anaa ballan qaadayo. Labada nin marka aan usoo noqdo, Daahir Calasow ninkii leeyahay Umar Barbar, laba nin oo saaxiibo ah oo isku dhaartay ahaayeen oo dadka isla xanto. Marar badan ayaan arki jirnay ayagoo live isla saaran, laakiin habeenadii ugu dambeysay ama berihii ugu dambeysay lama arkin ayagoo live isla saaran ama isla qoslayo ama isla sheekaysana lama arkin. Madmadow ayaa soo kala dhexgalay. Madmadowgaas marka iyo khilaafkood meeshuu ka bilowdayna markaan idin sheego, wuxuu ahaa habeen ayagoo live isla saaran labadooda, Umar Barbar iyo ninkale Daahir Calasow. Ayaa Daahir Calasow wuxuu yidhi: "Niow, maadaama aan saaxiibo nahay, waxaan hayaa wiil rag tolkaada Umar Barbarow oo adiga ku caynayo oo dhibaato dhibaato kugu sameeyey ayaan codadkaaga hayaa." Umar Barbar markuu saa maqlay wuxuu yidhi: "Niow, ragga aniga qaraabadeyda ah oo adiga habeenkaas agtaada igu caynayo ama ani dhibaataynaya aad sheegayso, iishid codadka aan maqlay si aan dadka u yaqiinsado inay cadowgeyga yihiin in kale aan u hubsado." Daahir Calasow marka wuxuu yidhi: "Codka waa liigu ammaansaday, inaan shidana ma rabo, mana ku maqashiinayo, maadaama raggaas aan saaxiibo nahay." Wuxuu yidhi: "Wax cod aan ku maqashiinayo male." Umar Barbar iyo horta Daahir Calasow dagaalkooda meeshaas habeenkaas ayuu ka bilowday. Meesha lagu kala guuro marka waa la shakiyey. Cumar Barbar meeshuu ku cayay Daahir Calasow cayay. Cumar Barbar wuxuu yidhi: "Wax jira ma tihid, nin dhintaa tahay, nin waxaad wajacaabud eh oo dad ka cabsanaya tahay. Haddaad saas," wuxuu yidhi, "maxaad iigu sheegtay dad codadka aad hayso aad maqashiin karin? Maxaad iigu sheegtay?" U dhahay. Meeshaas ayuu horta nimanka dagaalkooda ka bilowday, ayagoo marka inay isdagaalsan aan ognahay oo Daahir Calasow habeen meeshii oo saaid loogu caayay oo Umar Barbar ku caayay. Nimanka waa la kala gurtay. Kadib dib isulmayn hadlin. Markii la kala tegey, Cumar Barbar marka wuxuu rabay inuu danihiis iska wato, duurkiisu iska galay, howlihiisa kale, mashquulkiisa kale ayuu iska galay. Laakiin ninka Daahir Calasow muxuu sameeyey? Si Umar Barbar u dhibaateyn lahaa ama culeys kale ugu keeni lahaa ayuu falankeeda qabtay. Hadda maanta wakaas idinka aad arkaysaan, gabadhii hore uu wiilka ka dhalay ayuu keenay. Cumar Barbarna muuqaalo badan ayuu kasoo duubay, waa in soo gudbin doonaa. Gabadhan marka waxay tiri: "Wiil ayaan haystaa, Cumar Barbar iguma biilo, dan igama lahan, wiilkin wax biilo ma lahan, meelahaas ayuu joogaa." Ariga marka aan la yaabay, Daahir Calasow wuxuu yidhi: "Wiilkaas biilkiisa anaa ballan qaaday iyo waxbarashadiisa, wax kasta anaa ballan qaadu," dhahay. Bal fiiri, inay isma is ogaayeen miyaa, ma aqaana, ma aqaanayso inay soo balin kale. Laakiin gabadhi markay social media saa u timid ay qaylaafka furatayba, ninkan gabadhii lagu laacay, wuxuu yidhi: "Anaa waxaas dhan kaa kaafinayo, ogow." Ayadana waxay tiri: "Diyaar ayaan u ahay." Ilaa waxaa lil fardhi meel bugta isog. Marka waxaad arkaysaa in gabadhan haba biil yuusasin hadday rabtay, laakiin horaanba maxay usoo hadli weyday? Hadda markay Daahir Calasow isqabteen iyo Umar Barbar isqabteen ayaa social media lasoo geliyey. Kadibna waxaa la rabaa in Umar Barbar lagu jaa-ifeeyo ama ninkan uu ku dhibaateeyo. Sidoo kale waxa kaloo aan la yaaba ayaa waxay tiri: "Wiilkayga qur-aanku uu dhameeyey, waa 14 sano jir, hadda nin weyn buu noqday. Lacagta uu qur-aanka ku dhameeyey oo macallinka aan siiyey hataa," waxay tiri, "nin aan shukaansan jiray ayaan ka qaaday. Aabiis baa nool, shaqaysto oo Canada joogo oo iska ladan. Bal maxay u weydiin weyse?" Ummadda Soomaalida marka taas weydiinayaan. Marka meeshaas marka waxaa kuugu cad in madmadow uu ku kala dhex jiro oo labadan Daahir gabadhan ay soo heshiiyeen si odaygan Cumar Barbar la rabo in loo xagto. Sidoo kalena waxay tiri: "Hadda waxaan rabaa inaan Germany keeno oo ninkaas dacwad ku furo oo dhibaateeyo ayaan rabaa," bay tiri. Marka waxyaalo badanay ka hadashay. Marka si kastoo ata waxaan leeyahay, war waxaa la gacmo geel jirid hoosta loo dhaqaa. Ninka raggana naagihiisa iyo naaguhu soo mara ciyaalkiisa xaggiisa laga maro.
War odayga waxaan le Daahir Calasow waa dhiiqaysanay, filimkaas kor isaga bax. Horta Daahir Calasow waxyaalo badan uu dadka kaga duwan ayaa jirto. Caaw haddaad isku dhacdaan ama adiga isagaas digaashaan, si alla suukaaga ah inuu kaa aarsado ama social media kugu ceebay maahan, inuu kaa haray habeenkii xalay ahaa tagay ayay ka tahay. Marna inuusan kaa marna kaama haray, xaaraan bay ka tahay. Waxaan ognahay inay isku dhaceen hadda kahor asagii rag badan oo ninkii la yidhaha Xuseen Oji ayaa ugu dambeysay. Xuseen Oji markay isku dhaceen kadib, Xuseen Oji xaas naag uu qabay oo meel u deganeed uu ogaa ayuu Daahir Calasow inta la heshiiyey wuxuu ku yidhi, inta lacag u diray oo lacag duldhiga, wuxuu ku yidhi: "Waxaad samaysaa ninkaas ima biila dheh, gaajaa i dishay dheh, kan dheh, si aan social media ugu ceebeeyo ama samaacadiisu aan u dilo." Waan ogeyn marka Xuseen Oji wax ka dhacay iyo naagtiisi hadda kala way kala tageen, xitaa islama joogaan. Daahir Calasow marka waa nin aan jaanis luminin, oo haddii uu caawa jaanis uu kugu helo ama uu arko meel aad ka layacan tahay, waa kuu dhammaato, marna ka baxsan maysa, aday kuu taalla ama oy ama meeshaa rabtaad, aday kuu taalla. Rag badanoo waxaa jira marka intay isqabteen camal uu xagga haweenkiisa ka maray, habeenkii dambe la keenay naagahoodii oo oynayo oo naleh oo leh biil lama siinayo, waxba nalama siiyo. Hadda marka adoo iska masaakiin ah oo dadka u laandheereynayo oo le cid iga laandheeraysan male, ood u malayso ood isu malayso markaas inaad xaaskaad ka warqabto oon waxna kaa hadlaysneen oo ummadda inaad ugu sarreyso, ood habeenkaas wax caawiso, ood habeen kasta libaaxyo dirto, oo habeen kasta adiga madax lagu saaran yahay, naagtaadii iyo wiilkaadii calacalayo le biil nalama siiyo ama dhibaato ayaan haysata le, haddii habeenka dambe social media la keeno, ummaddii adiga ku taageersaneed ama nacamlayaha ku ahayd ayaa kaa shakinayso. Marka ninkii odayga hadda Umar Barbar waa la kala shakiyey, gabadhiisa meelaha oynayso oo le cunugeyga biil iguma siiyo, kan waay kuus waayo. Taasna marka ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, ma runbaa mise waxaan dhiil Daahir Calasow uu ka dambeeyey uu soo kala kacsay? Labadaas su-aaleedba waa la isweydiinayaa. Horta marka ragga waa isku dhacaa, waana la isdagaala, har habeen baa inta la isdagaalo ayaa la isdilaa, laakiin ma fiicno xagga dumarka iyo xagga dhanka kale in laiska maro. Ninka odayga horta Daahir Calasow waxyaalo badan uu ku ammaanayn waa jirtaa, laakiin dhibaato wuxuu ku dhigay haddaa isqabataan inuu meel kaaga soo haran taas meel inuu kaaga soo haran kaama soo laaban ilaa ma uu ku fadeexeeyo, uu social media ceebtaada keeno oo meel kasta aad ku weyso maahane. Marka xagga kalena wuu ka fiican yahay, waa nin caawitaan badan oo ummadda Soomaaliyeed caawiyo oo dadka aad u caawiyo oo dadkan ay ku barteen inuu masaakiinta saaciideeyo ama gabdhaha ooynayo oo social media ka oynayo oo nimankoodii soo dhibaateeyey inuu ilintir u sameeyo. Hadda waxaan arkaynay gabar habeen hore masaakiin ahayd oo ninkeedii uu ku soo ciyaaray inuu inta garab istaagay oo qabtay oo lacagtii adduunka ururiyey uuna ka farxiyey. Taas waa ku fiican yahay, waana ku ammaanay xagga ragnimada ama xagga Soomaaliya haddii la dhaho, ama gabdhaha la garab istaago ama ruux masaakiinta loo kaalmeeyo, cid Ilaahay uuntay oo ku haysata ma lahan. Laakiin waxay dhibaato ka taagantahay isdigaala. Haddaad isdigaashaan adigay kuu tallaab, kama baxsanaysid. Koluu inta lacag ku duldhigo xitaa wuxuu keenaya ayaydaadii hore oo gaajo u dhimatay ayuu meeshaas keenaya. Marka Daahir Calasow nin kaftamay maaha. Ninka Cumar Barbar marka fadeexadii hadda ugu darneed ayuu social media cagaha la galay, maadaama uu ahaa nin laga hibaysto oo ummadda Soomaaliyeed ay ka cabsadaan uu ahaa. Hadda laakiin asaga ayaa la haystaa, gabadhiisii ooynayso markii la keenay iyo wiilkiisii oo laleeyahay weligii muus arkin, wuu nacay kan waay markii laleeyahay, dadkii dhan baa kala shakiyey. War ninka annaka noo laandheereynayo, habeenkaas libaaxyaha noo dirayo, maxaaskiisaaba saane, maciyaalkiisibaaba saan waxba ka ogeyn? Dadka marka su'aalo badan ay isweydiinayaan. Si kastoo hataba laba xaalo u qaado, in way wax ka jiraan u qaado, waa iska Soomaali, in ayadii Daahir Calasow ay soo heshiiyeen oo ninkan in dhiiqada lagu daro ama burush xaara lagu til rabo u qaado. Si kastoo hataba daawadayaal, muuqaalka sii sheergaray, asxaabtiin la wadaaga. Wixii kasoo kordho labadaas dagaalkooda meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waadna mahadsantihiin.